Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay kulan looga arrinsanayay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin odayaal dhaqameed iyo dad kale ee Al-Shabaab ula shaqeeya sida dadban iyo si toos ahba. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dad badan ay u dhinteen kuna dhaawacmeen halka ay ku barakaceen kuwo kale weerarada ay u geysanayaan Al-Shabaab, isla markaana xalka kaliya ee looga gudbi karo uu yahay in wadajir la isku kaashado. Deegaan waliba oo Soomaaliyeed shir noocan ah ayaa ka socda. Soomaali meel waliba oo ay joogto waxa aan rabaa in ay warkayga dhageysato. Waqooyi Soomaali ma degto, Puntland Soomaali ma degto, Dhuusamareeb, Cadaado, Guriceel iyo Xeraale ma dowladda difaacday? Dadkaas soo iyaga wax iskama caabin. Meel waliba oo dadkooda difaacday waxaa ka furan dekedo, iskuulo iyo ganacsi. Marka nin waliba degmadaada intaas keenso, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu soo jeediyay in guud ahaan la dardar geliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay garab taagan tahay howlgallada socda. Deegaanada Soomaaliyeed labo ayay u kala baxaan, kuwa heeryada iska tuura iyo kuwa suga ilaa inta la soo gaarayo. Heeryada in la iska tuuro ayaa la rabaa. Deegaanada miyaad maqli jirteen rag dhiigooda ayaad ku barateen, kuwa idinka maqan waa inaad nafta u hurtaan. Waxaa la rabaa in dowladdu idin garab istaagto oo wixii idinka maqan idin baadigoobto. Isbitaalka marka waxa uu u baahan yahay waddo, daryeel caafimaad iyo shaqo abuur. Intaas oo dhan waxa ay ku imaanayaan dowladda iyo shacabka oo iskaashada.